Asbuuc ka hor page Washamsi ku qaadnay ee ku qornayd Great Africa oo weliba ay Soomaalida u daadatay. Pagekii war weyn baa kasoo noqday. Pagekii page ay Soomaali leedahay oo weliba ay Soomaalida ka dhex qadaysa buu noqday. Xaalado fara badan iyo taagtaag fara badan baa jira, waxyaalo fara badan iyo faar fara badan baa idin wadaa maanta. Wax badan waa yaabi doontaan, wax badanna maanta waa dul istaagi doonaaye. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa: pagekan ma Soomaali baa leh mise Soomaali ma laha? Hadday Soomaali leedahay, waxaa soo qoraysaa number one. Haddaysan Soomaali lahayn, aragtidaadana markaa falanqeynta fiirsato, waxaa soo qori doontaa number two. Number two waa no, macnaha Soomaali ma lahan. Number one-na waa yes, Soomaali baa leh. Waayahay, pagekan waa taqaanaan, Great Africa page hadda ka hor si khaldan ama kasoo taraaraxday barnaamijyadan ayaga lagu sameeyo ee Etoobiya oo bad leh iyo maraakiibtii, kadibna Soomaalida ku kacday oo ka saaray. Haba ka saara, ma xuma, laakiinse waa dambe Washamsi baa lagu qaaday, wataan barnaamij kasoo diyaarinayay. Intaas wixii ka dambeysay dulduleelo fara badan iyo xaalado fara badan oo faara soo baxay. Pageka aslanba horta Soomaalida inuu soo dhex degay oo Soomaalida uu aad mataqaanaa mujtamacooda iyo howlahooda usoo dhexgalay waa isla ogeyn. Oo haddeer gabadhii waxa waa Iqra Albatros oo kale inuu iska soo dhigto, waxyaalo noocaas oo kale, gabdhaha quruxda badan ee Soomaalida, albitarihii Cumar Carte oo kale inuu iska soo dhigto. Siyaasaddii buu soo dhexgalay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Masar Siisi markay kulmayeen warbixin buu kasoo qoray. Soomaalida waxay dhaheen: "Wow, wow, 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 pagekan xoogaa xagga siyaasadeenu soo galay." Wixii shaki ugu weyn keenay oo aniga xataa shaki geliyey oo barnaamijkan usoo duub waa soo socdaa, ha iga degdegina, ha iga degdegina. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha hadeer Xasan Sheekh Maxamuud markii ay kulmeen, former president waxa waaye Soomaaliya Xabiib Almalaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo and current president Maxamed Cabdullaahi, fiiri, xataa naaneysihii madaxweyneyaasha ay kala lahaayeen oo ay Soomaalida u bixiyeen naaneysihii buu isticmaalayaa. Haddana Soomaalida waxay dhahdeen: "Wow, wow, wow, xariifkan waa soo degay, guduhu soo galay, xariifkan waa soo wada bixi rabaa." Ciyaartii marka Galmudug iyo Banaadir la soo gaaray. Ciyaartii Galmudug iyo Banaadir waa meesha tooshka ugu weyn ifisay ee aniga naftirkeyga aan taaganahay. Wey soo wada bax, meeshaan taaganahay waay. Tusaale ahaan horta pageka fiiri, wadamo badan buu kasoo hadlayaa: Ethiopia, Eritrea, Bangladesh, waxa waaye waxaan ka wadaa Madagascar asoo iska sita asoo wata arkay, mar asoo Algeria wata arkay, mar asoo Rwanda wata arkay, mar asagoo Congo wata arkay. Macnaha ma ahan page Soomaalida keliya, ma wadan kasta waxbuu kaga soo qoraa, ilaa dad mataqaanaa dee half million ku dhown waa ku xiran yihiin. Laakiinse dhanka Soomaalida markuu wax uga qaabku wax uga qoriyo iyo qaabku gudaha ugu soo galay Soomaalida, naanaysihii iyo waxyaalaha markaa aragtid, shaki weyn baa ku gelaya. Wadamada kale qaabkaas gudaha ugumuusan gelin. Haddeer waagii maama Jawaahir Baarqab lagu dheganaa waa kasoo hadlay. Waxa waaye East Africa maamad ugu wanaagsan, waxay mudan tahay ixtiraam fara badan camal ah. Yaa balamiyey Maama Jawaahir barnaamijkeeda Soomaalida dhexdeedu trended ka ahaaye. Xariifkan pagekan Afrikaanka ah maxaa waxa Soomaalida dhexdeeda trended ka ogeysiiyey? Waaba ku qaadanaba, waxaa laga yaabaa social media waa ku qaadanay. Aan soo soconno. Dabaaldegyadii buu soo dhiganaya. Marka fiiri, dabaaldegyadii markuu soo dhiganayo, Hirshabeelle football team official song, heesihii Hirshabeelle, caalankii Hirshabeelle, muuqaaladii wixii uu soo habaystay, guduhu soo galay. Kulamadii Hirshabeelle ay kulmeen, logodii fiiri, logodii astaan uu dhinac kale wuxuu ka saaraya, logodiisa dhinac ka saaraya. Kadibna dabaaldegyadii Hirshabeelle haddana soo qaatay. Ilaa haddeer dabaaldegyadii Galmudug iyo meelihii lagama hayo, moogtahay. Waa soo socotaa kelmadda shakiga weyn keentay ee Soomaalida ay furka tuurteen, hadday soo dhowdahay. Finalkii waxa waaye wuxuu soo qaatay muuqaaladii isdhexgalka ahaa, kii Galmudug iyo kii Hirshabeelle, muuqaalkii waxa waaye wiilka curyaanka ahaa iyo gabadhii adiga balance markaas sameeyey. Waa finalkii FIFA. Madaxweynihii FIFA markuu soo hambaliyeynayay oo koobka usoo hambaliyeynayay, naftirkiisa waa kasoo hadlay arrin Soomaalida dhexdeeda waxa waaye trended ka bay ahayd, laakiinse aan meelaha kale u gudbin. Asaga waa dhex fadhiyey, waa kasoo hadlay. Waxyaalaha shakiga weyn keenay kamid ahayd. Finalka markii beriyo kale tahay wuu balaminayay Galmudug iyo Hirshabelle, big big game jira camal, saadaashaada camal way la socotaan soo maaha. Galmudug markii qaadi si caadi usoo hambaliyey. Marka shakiga wax keenay waa hadda, shakiga waxaa keenay kelmadaan ahayd marka oo Soomaalida dhan tooshkooda ifisay: Galmudug vs Banaadir, which team, maxaa teamkee beri guuleysan doonaa? Awlaadul caasima Xamar unukaa leh.
Awlaadul caasima, annaga xataa mana gaadaysiin. Kasoo baxa meeshaan, soo wada baxa meeshaan, inaa kasoo wada baxda Allah idinku du. Waxyaalahaas o dhan markii la arko page-kan in ay Soomaali leedahay, laakiinse page iska maqan oo Afrikaankaas waxa waaye Afrikadaasoo dhan gaarsiisan, laakiinse haddeer Soomaalida dib ugu soo dhex noqday inuu yahay, waa aragti dadka qaar ay ku cabirayaan. Sidoo kale waxay leeyihiin dadka qaar page-kan in markii hore dhalinyaro Afrikaan ay gacanta ku hayeen, laakiinse Soomaalida boostiyada ugu badan ee mataqaanaa falcelinta ugu badan hela waa boostiyada Soomaalida. Marka markay arkeen inay raadiyeen dhalinyaro Soomaali ah, admins ay ka dhigeen oo ay dhaheen idinku qaybta Soomaalida kala kiciya. Labadaas aragtiyood waa laba aragtiyo isbarbar ordaya waay. Magaalooyinka uu page-kan lagu soo amaanay walaa cadad walaa xisaab waay. Haddaa geshid Soomaaliya meesha ugu badan bo. Haddeer meeshaan oo kale fiiri, Daar es Salaam oo kale, Kismaayo oo kale, Balcad Hirshabelle oo kale, Lido Beach oo kale, elaborki Garowe Generaal Maxamed Abshir International oo kale. Waxaaha waa walaa cadad walaa xisaab. Magaalooyinka maba soo koobi karo. Baydhaba arkay, meelo fara badan arkay, walaa cadad walaa xisaab waay. Xataa waxaa ujeeday Somali first female general, macnaha gabadhii ugu horeysa oo general noqoto. Waxa waaye isagoo war nin page-kan aan bilaashaan wa shamsi ugu qaadnaye, page aan leenahay oo waxa waaye anaga, laakiin niyo kaalay sawirkii Ethiopia soo usoo dhigi karaa. Marka page-kaas page anaga leenahay hadduu noqday, haddii page-ka ay qeyb ka tahay ama admin ay ka tahay, dee xoogaa kelmadaha Soomaalida dhexdooda caanka ka ah, laakiinse Soomaalida keliya inay ku koobnaato loo baahan yahay oo dibaddeena u baxdo aan loo baahnayn, kelmadaha noocaas oo kale ah inay ka ilaaliyaan aan jeclaan lahaa, sababtoo ah kelmadda markay tahay kelmad Soomaalida dhexdeeda kaftanka ah ama kelmad Soomaalida dhexdeeda trendedka ah ama caanka ah, laakiinse wax Soomaalida ku kaftanta ay tahay ama wax Soomaalida khaas u ah ay tahay ama wax Soomaalida dhexdeeda isku xifaalaysa ay tahay, macnihii waxyaalo badan oo waxaa jiro dhanka kaftanka, dhanka xifaalada, dhanka waxyaalo fara badan waxaa jiro Soomaalida dhexdeeda khaas u ah. Wadan kastana wuu leeyahay, wadan kasta waxyaalo khaas u ah baa jira. Wadankaas wixii khaas u ah anaga nama soo gaarayaan, annaga kuweyna inay banaan ku baxaan loo baahna. Marka haddii adminiska lagu daray oo dhalinyartan ay adminiska hayaan waxyaalaha Soomaalida dhexdeeda privacy Soomaalida banaanka u saareen, laakiinse adiga aragtidaada page-ka ma page Soomaaliyeedba oo international ama Africa gaarsiinaa, mise waa page Soomaalida lagu daray oo aysan lahayn? Aragtidaada comment nagula soo wadaag. Waayahay, kuma dheeraanayo. Fashilka intaas ka badan ma wadi karo, macnaha toos wax looma wada fashila, moogta. Maalinba kis yaraa la fashilaa, maalinba kis yaraa lasoo qabsadaa. Page-kaas hadduu jambal ka imaado, asagoo wax waay qabiilada Soomaaliya jambal u kala tuuraya, qabiilkee badan camal ah, social media qabiilkee ku badan, haddaa aragtaan, ani wax waa idin soo sheegay. Wasiir page-kan wax nooma anu toosh waa idin ifiyey. Page-kan Soomaalida zaaid usoo dhex galay. Waayahay, kuma dheeraanayo. Barnaamijkan qurux badan iga diyaar, comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.